Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shaacinta suldaanka beelaha Cismaan Muuse Abreyn, aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinka labaad, maanta waxaan u joognaa halkan waxa weeyaan shaacinta suldaanka beelaha Cismaan Muuse Abreyn, Cismaan Ducaale Dered, inaan shaacino inaan xafladii caleemasaarka ay dhacayso bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Markaa haddii aan ahay anigu guddoomiyihii qabanqaabada caleemasaarka suldaanka, waxaan ogeysiinayaa haddaad joogtiin gudaha iyo haddaad joogtiin dabadda, haddaad joogtiin qurbaha, haddaad joogtiin North America, Yurub iyo maxay ahayd Carabaha iyo waddanka gudihiisa ilaa Jabuuti, waddamada jaarka, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad kasoo qayb gashaan biidni illaah caleemasaarka oo dhacaya bisha afraad, bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Intaas.